Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Jamaal Cusmaan, guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis. Maanta halkan waxaan isugu nimid arrin ku saabsan communitygan aan ka wada hadalno. Waxaan invite gareeyey police chiefka oo aan community memberkana gadaasheeda ay taagan yihiin ayaan ku invite gareeyay arrintan. Waxyaalaha codsiga aan usoo jeedino communityga waxaa waaye, bisha July 4th waa aragteen arrimo badan ayaa ka dhaca oo dhibaato ah magaalada. Marka waxaan uga deganaa communityga inay ka feejigsanaadaan July 4, ay ogaadaan ciyaalkooda meesha ku maqan yihiin, dhibaatana ayaga isku soo jeedin, ummadda kalena dhibaato aan ugu soo jeedin. Hadda waxaan kusoo gudbinayaa oo marti noo ah police chief O'Hara oo nala qaybsan doona arrin dhan iyo waxyaalaha meesha ka dhaca. Chief, soo dhawow. Welcome.
Thank you, Councilmember Osman. Over the last few years, we've seen some dangerous behavior disrupt 4th of July celebrations in Minneapolis. People shooting fireworks at the police, at buildings, and at other people. We're standing together with our community to say this will not be acceptable. If you shoot fireworks at each other or stand by encouraging that behavior, you will be arrested. It's not just reckless, it's a felony, and there will be consequences, whether a criminal record or injury. More than 50 arrests have been made in the last 2 years alone, and we'll be making more arrests this year if necessary. So if you're celebrating, do it safely and do it responsibly. Any firework that explodes is illegal. We want everyone, including you, to enjoy the holiday without winding up hurt or in handcuffs. So think before you act and celebrate responsibly. And thank you to our members of the community who are standing here with us to convey this message.
Waxaan u mahadcelinayaa chiefka arrimuhu yeelina. Waxaan jeclahay in loo qaato si serious ah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa community members, waxaana u horeysa Deeqa Xuseen.
Thank you, Council Jamal, and also thank you, Chief of the Police.
Kor
My name is
Somali.
Magacayga waxaa la dhahaa Deeqa Xuseen. Waxaan ahay hooyo, waxaan ahay qof communityga u dhundaloolo oo badanaa og dhibaatooyinka. Waxaan rabaa in aan maaragtay aan ku waaniyo hooyooyinka badanaa dhibaatooyinka ka imaan kara 4th of July oo uu hadda ay ka sharqamiyeen chiefka iyo Jamaalba, in aan maaragtay ilmihiina aada ilaashataan. Safetygu waa wax aada iyo aada u ah qaali oo important oo ah. Ilmahaaga guriga ku reebo intii uu teleefon kuusoo dhici lahaa ama ay booliis kuusoo wici lahayn ama lagu dhihi lahaa ilmahaaga jeelbu ku jiraa. Intaas baan maaragtay aan rabnay inaan maantay aan ka hadalno. Waana mahadsantihiin. I believe inaa maaragtay aada qadarisaan ereyadaas.
Introduce yourself.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamay. Waa Cabdiraxmaan Mukhtaar. Waxaan rabnaa fariin muhiima inaan waalidkii dhalinyarada u dirno iyo guud ahaan bulshada. Waxaad ogtihiin sanadihii lasoo dhaaf, gaar ahaan labadii sano u dambeysay, carqaladaha ama dhibka jira ee la xiriira maalinta July 4th. Waxaan ku dabaaldegnay annaga si xornimo leh 1da Luulyo iyo maalmaha xorriyadda, si sharaf leh oo amni leh ayaan ku dabaaldegnay. Marka waxay nugu tahay ceeb in dalkan aan degannahay maalintii u dabaaldegayeen xorriyaddooda July 4th, carruurteena iyo dhallinyaradeennu ay qas ka geystaan. Labadii sane lasoo dhaafay waad ogtihiin ugu yaraan 50 qof oo iyagu dembi geystay oo si gaar ah xitaa laamaha amniga u weeraraya oo waxba la gabanaynin ayaa dhacday. Marka fadlan waxaan rabnaa waalidka inay ka warhayaan carruurtooda, dhallinyaradooda meeshay ku sugan yihiin. Bulshadana waxaan rabnaa far kaliya fool ma dhaqdo. Amnigu waa mas-uuliyad dhammaanteenna saaran inaan dadaalno kana warhayno si aan u wada dabaaldegno xorriyadda July 4th. Dalkan waa dalkeennii, waan ku dhaqannahay. Marka insha Allah fariintaas ayaan iisoo gudbinayna. Waa mahadsantiin.
Thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa chiefka. Waxaan leeyahay thank you for having us here and council member and Jamal and for inviting us into this maaragtay arrin aada muhiim u ah in aan maanta isugu nimaano si ay communitygeena aan uga hortagno dhibaatooyinka kusoo fool leh, si dadka waalidiinta ah loogu digo. Anigoo oo ah Mulki Xuseen, ka socda SBA oo ah organization ka shaqeeya waalidiinta iyo iskuullada u dhexeeya, Somali Parent Academy.
Waxaan aan ka shaqeyno ugu badanna ay tahayba inaan waalidiinta aynu siino informationkay u baahan yihiin, informationka ay waalidiintu ay uga baahan yihiin inay fahmaan systemkan, informationka ay uga baahan yihiin inay fahmaan iskuullada. Haddana maanta waxaan halkaan u taaganahay in aan baaqaan u wada dirno oon qayb ka nahay in ay dadkayaga waalidiinta ah ay mas-uuliyaddaas ay qaataan sida ay, ma aragtay, ilmahooda uga xakameyn lahaayeen dhibaato ay iyaguna, ma aragtay, ka bixi karin, community ahaana dhibaato nagu wada ah. Qof kasta oo dhibaato soo gaarto xanuunkuuna soo wada gaarayaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqotaan dad waxa aan soo jeedinayno maanta oo halkaana wada keenay in ay tahay in aan idinka digno in aan ilmaheena, ilmihiina keliya ma ahan, laakiin ilmaheena aynu ka wada taxadirno inaysan dhibaato soo gaarin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya bulshada gobolka Minneapolis ku wada nool. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maymuna Sayid. Waxaan ahay askari oo ka shaqeeya Minneapolis. Maanta waxaan rabnaa, waxaan iskugu imaanay inaan idin sheegno in oo ka hadalno bisha 4teeda soo bisha toddobaad 4teeda dabaaldega maalinkaas in oo si badbaadsan aad ciyaalkiina iyo idinkoo dhan usoo wada baxdiin oo loo wada suubiyo. Marka anakoo waxaan rabnay inaan idinla socono maalinkaas. Askarta way badan tahay. Waa sida uu haddaayta laidin sheegay in dabka lagu tuurayo askarta gaariyada, guryaha, wax loo dulqaadan karo ma ahan, mana loo dulqaadan karo qofka suubiya. Sidaasna waxaa la suubinayaa in oo la xiri doono. So marka si badbaado maalinkaas oogu soo baxa meesha ee oogu soo dabaaldega.
Assalamu alaikum. My name is Mukhtar Abdulkadir. I'm the sergeant for the community engagement. I would like to take the opportunity to say that safety is a shared responsibility for all communities. We want all to celebrate the 4th of July peacefully and enjoy the moment. There are a few individuals that are, for the past few years, that were spoiling the celebration for other people. We want to specifically talk to those individuals to not to come to Minneapolis. If you do come to Minneapolis, you will be arrested, and if you cause a problem. I just want to let the community members know that know where your children are at all times. Sometimes you could be a bystander and individual could throw a firework that could harm others or themselves. We just want to take this moment to let you know that we all want to be safe and we all want to enjoy the 4th of July as our country is celebrating its independence. Thank you so much.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa pointiga waa fahanteen. Waxaad ogaataa haddaa waalid tahay, ilmahaaga mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Ogow meeshay joogaan. Haddii aadan ogaa karin, gurigaaga ku hay. Booliiska Minneapolis iyo dhammaan public safety-ga isha ayay ku haynayaan dabaaldegaas. Waxaana jecelnahay dadkeena waa in la hadlay community memberskii in qof walbeeto mas-uul ka saaran yahay, ama noqo aabbo ama noqo habaryar ama noqo macalin dugsi, qof walba ilmaheena mas-uul baa ka saaran. Marka sidaan isku dhaanno, ilmaheenana aan badbaadino. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.